Awooddeenna sababtii weeye, awoodina kuma lihin, taynu kula hadhaynaa waa awoodda Ilaahay. Awoodda Ilaahay waa biqudrati aljabbaar. Diinta Islaamka soo u gargaari maysaan? Soo ballan maydaan qaadin? Kitaabka Ilaahay in laysku xukumo soo ballan kumaydaan qaadin? Nin waliba halkaa qalbiga ha gasho, cibaadadiina ha la yimaado, dabeete kolkaa dabeete waxtarkiisa haysogaa. Waxtarku keligaa maaha kolka. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa how. Ciidamada Ilaahay way fara badan yihin, way fara badan yihin. Dabayl baa Ilaahay ku sallidi karaa, hubkaagaasaa Ilaahay naftiisii uu ku sallidi karaa, wuxuu ku sallidi karaa malaa'igta ayaa kula dagaalka kula gelaysa. Waxa weye ciidamada Ilaahay wax la koobi karo ma aha. Ciidamadaasoo dhan baa kolka dagaalka ku galgelaya. Laakiin ku ballanqaad kitaabka Ilaahay in laysku xukumo, kitaabka Ilaahay in laysku xukumo, taasun ballanqaadkeeda keen. Kor iyo hoosna waynu ka dhegno kolka. Roob dhibca waaweyn ayaa kolkaa naftiisii soo digi. Waallow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Hadday waddada toos ay u raacaan baa Ilaahay yidhi, roob dhibca waaweyn baanu u soo dejinay. Roobka dhibca waaweyn waa maxay? Mid barakaysan oo Ilaahay uu barwaaqe iyo uu wax walba uu kolkaa naftiisii dhulkoo dhan inta wada cagaaro oy wax ka soo baxaan oo la nimcaysto oo xoolihii dhergaan oo dadkiina dhinta amba caanahoodii amba xoolihii amba hilibkoodii iyo nafaqaadkoodii kale oo dhan ay ka dhergaan iyagu iyo subagooda. Nabadgelyo ayaa dhalanaysa kitaabka Ilahay haddii laysku xukumo. Nabadgelyo ayaa ballanqaad weeyaan xagga Ilaahay. Nabigeenna caleyhi afdalu salaatu wasalaam siduu diinta inoo soo gaadhsiiye haddaynu ku dhaqanno, waxa weeyaan wixii hore ina gaadhay in yar baa lagu iloobi. Taariikh ahaan sidayda u sugnaan iyo qurunimadii dowladda xumi ay samaysay, laakiin dhibaatadii ina gaadhay waa laga soo kaban karaa. Mustaqbalkana dhibaato kolkaa ma jirin. Dhibaatadii dhacdaa waa wax yar yaroo qiimo lahayn, dabeetana xukunkeeda lagu mid baa waxaday gacanta yargo gacantu bay gooy halkii nabiguba caleyhi afdalu salaatu wasalaam uu ka bes khamri buu cabay jeeda waa mid mid ruux ruux dembi dembi, kaasna waa isaga dembigiisii oo gooni. Kol haddaanad ogolaanin in uu dembi kasta hortaada lagu sameeyo oo fawaaxish kasta amba aanad sharci beenbeena jeebadda kala soo bixin, marna la yidhaha ha la bedelo, marna la yidhaha ha la bedelo, aanad dabadda jeebadda kala soo bixin ee tidhaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam kaasoo keliya ayaanu ku dhaqaanay. Lan tadiluu min bacdi idaa tamasaktu bishayin kitaabullahi wa sunnati nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ma hallaabaysaan dabaday haddii aad labadaa shay aad qabsataan. Waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haddii kale nin waliba qumanihiisa qoorta ugu jiro wuxuu doono ayuu samay. Siduu Afweyne odhanayay, waa sharci sharci kolka lagala hadlo, sharci sharci sharci.
Dalkayga inaan dhex taagan nafsiyadiiba u